Waxaa la ii sheegay ilmaha dhabta ay ku haysa ee u dambeeya oo wiila inay dariiq ku dhashay. Iminka ku wareejinaynaa furihii guriga hooyo Maryan oo iyadu dhashay gabadha xanuunsanaysa ee caruurta sii dhashay. Ku qabso, waa kaa furihii.
7 bilood ka hor nolosha qoyskani sidee ayay ahayd? Aan dib u wada milicsano muuqaalkii wakhti xaadirkaasi aan ka duubay, isla markaasina aan ka diyaariyey warbixin ku saabsan nolosha guud ee qoyskooda.
Ay leedahay iga furo, waxbaan cunayaa ama musqushaaban aadaya. Marka markaas sidaa looga furo ayay baxsanaysaa. Hadhow markay soo noqotona waxay la imanaysaa ilmo iyadoo caloosheeda uu ku jiro. Waa nicmooyinka Rabbi bixiye ee badan inuu xiskeedii sidaa Rabbi u gartay, intaasoo awlaadana u qoray in Ilaahay jidhkeeda ka keeno. Waxaa la ii sheegay ilmaha dhabta ay ku haysa ee u dambeeya oo wiila inay dariiq ku dhashay.
Maama Maryan Cabdi Abtidoon waxay ku nooshahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan xaafadda Cali Balaag ee koonfurta magaalada. Waxay dhashay laba hablood, mid ka mid ah ayaa ka xanuunsanaysa dhimirka, isla markaasina dhashay shan carruur oo bilaa aabba ah. Maama Maryan ayaa faahfaahin kooban inaga siinaysa marxaladda guud ee uu ku sugan yahay qoyskeedu, iyadoona dalbanaysa in la soo caawiyo.
Magacaygu walaal waa Maryan Cabdi Abtidoon, gaar ahaan magaalada Boorame, Cali Balaag baan deganahay, Sawhuud dheer agteeda ayaan deganahay. Walaal, anuu laba ciyaal, laba hablood baan dhalay. Labadii habloodna midna way iska caafimaad qabtaa, midna way xanuunsanaysaa. Markaa walaal, tii xanuunsanaysa xaaladeeda haddaan iniga waramo, afar ciyaal ii dhashay, shan ciyaal ii dhashay. Shanta ciyaalna Ilaahay mooyaane wixii ogi ma jirto. Mid wuu shafeecay, midna iminka inan baa adeeg yar baan u dirto, dukaan baan u yar dirtoon kasoo qaata idhi wax ay ku maqan tahay. Saddexna waa adiga arkaya ee halkaa ku sawiran. Markaa walaal, cid kale oo gargaara oon weydiisana ma jirto, Ilaahay iyo inigaan weydiisanayaa. Dabeedna walaal, waxaan doonaya in la caawiyo inantaa yar ee naqan ee xanuunsanaysa iyo awlaadeeda. Meelaan ku xidhiya, meelaan ku haysto iyo meelaan ku ceshado iyo meel ku xajisto midna ma haysto.
Hadda gurigani ayaa maanta si rasmiya loogu wareejiyey furaha, isla markaasina waxay ka deganaan doonaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Gudoomiyaha ururka samafalka ee Towfiiq, Maama Bashra Jirdashiil, oo ay weheliyaan xubno ka mid a ururku, ayaa waxay si rasmiya furaha guriga ugu wareejisay Maama Maryan Cabdi Abtidoon.
Awlaaddii afarta ahayd ee ay dhashay oo in badanaad shaashadda ka daawateen xaaladoodii hore siday ahayd iyo xaaladda maanta ay ku sugan yihiin. Runtii maanta farxad baanaan hadli karaynin. Waxaanan u celinaynaa mahad dhammaan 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 ummadda Soomaaliyeed ee meel walba caalamka kaga nool, gudaha iyo dibaddaba, inkastoo dibaddu inta badan noo soo ajiibto. Waxaan idin leenahay farxaddayada maanta nala qaybsada. Waxaan halkan uga mahad celinayaa qof walba oo ama fikir ama dhaqaale ama xoog kaga qayb galay guriga quruxda badan ee maanta aad arkaysaan ee ay ku nool yihiin awlaadda yaryar iyo ayeydood. Joornaalisyada Ilaahay dartii mar walba noola shaqaynaya ee iminkana noola shaqaynaya, dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay iyaan waxaan leenahay runtii ducama soo koobi karo, laakiin jazaakum Allahu khayran khayra aljasaa. Ilaahay awlaadda ha idinku barakeeyo sadaqada aad la soo baxdeen, caafimaadka Allah idinku siyaadiyo, cimriga Allah idinku dheereeyo, cibaado suuban Allah idinku nooleeyo. Runtii kani maanta wuu dhammaaday, waan wareejinaynaa oo muftaaxii baanu ku wareejinaynaa hooye Maryan iyo awlaadeedii iyo awlaaddii ay usii ahayd ayeyda. Waxaan idin leenahay waan idiin baahanahay mar walba, waayo hooyo Maryan iyo inanteedii iyo awlaadoodii hadday maanta ka baxeen dhibtii ay ku jireen, dee in badan baa inoo baahan oo Soomaaliya. Waxaanan aad iyo aad iyo aad ugu ducaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay dartii, iyagoon qofka garanayn, iyagoon meesha uu joogo aan ogeyn, markay inamadaa yaryar ee shaashada duubaya Ilaahay dartii uga duubaan, sida degdega ugu soo jawaabaya ama noloshooda u bedelaya. Ilaahay baa yidhi insaanka waan karaameeyey, innaa karamnaa bani Aadam. Sidaad u karaamayseen iyaga iyo intii ka horeysayba. Waa aqalkii 25aad ee haddaan nahay ururka samafalka ee Towfiiq, fadligiina iyo fadliga Ilaahay ku dhammaaday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kolley.
Anagoo ururkii samafalka ee Towfiiq, waxa weeye oon ku wareejinayno furihii gurigaas quruxda badan loonu dhisnay. Alxamdulilah, waxa weeye dadkii soo bixsaday Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, iyadana Ilaahay ha ku anfaco, iyadana Ilaahay ha ku anfaco. Iyaduna way ducaynaysaa. Waa hooyo bilisa oo dibaddaa fadhiday, iyadii awlaaddaa yaryar maanta way soo xeroodeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta furaha ku wareejinaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, annagoo dhan oo ururkii samafalka ee Towfiiq Oo wada dhan oonan midna hadhanayn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa gurigii Maryan. Maanta iyo maalintii waa laba arrin oo kala duwan. Rabbilcaalamiinka kala fadilay. Intaa dadaashay iyo intaa soo dirtay iyo intaa duubtayba khayr Allaha siiyo. Halkay ka soo saareen adduunyada wax khayr le Allaha ugu bedelo, janna firdowsa cala Allaha geeyo.
7 bilood ka horna jiingada gelisay, maantana gurigaa quruxda badan leh ku jira ee la jaan qaadaya dadkoogii jaarkaha ee walaalahooha. Waxaan leenahay Ilaahay dadkii soo caawiyey ee meel kasta joogay miisaanka xasanaadka iniigu daro, innigaa iskale. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ciddii kafaalo qaadi karaysaana way inii bannaan tahay, ay carruurtaa yar way inii baahan yihiin, insha Allah.
Qofkii $1 bixiyey iyo kii $100 bixiyey iyo kii ka badanba bixiyey, jasaaka Allahu min khayr. Maanta midhihiisii odiga arkaya waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaase aad iyo aad ugu sii mahad celinaya ururka samafalka ah ee Tawfiiq iyo Maamo Basire Jirdashiil. Runtii hawl wanaagsan oo khayri ayay qabteen. Jasaaka Allahu min khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Runtii maanta waa qoyskii waad ka farxiseen, hanti ay leeyihiin ayay maanta heleen, guri qurxoon bay heleen. Runtii awlaaddiina way joogtaa, weli waa laydin baahan yahay, sababtoo awlaaddan waxbarasha u baahan yihiin, qoyska laftirkooga in laga warhayo u baahan yihiin. Dee qof kasta oo ka qayb qaadanaya way furan tahay ururka samafalka ee Tawfiiq ood la soo xidhiidhaysaan. Jasaaka Allahu min khayr.
Intaa kadib waxaa ka dareen celisay islamarkaasina mikrofoonka ka daba qaadatay dhankeeda Maamo Maryan Cabdi Abtidoon, iyadoona u mahadnaqday dhammaanba walaalihii Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee u soo dhisay gurigani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joogaa aqalkii lai dhisay ee quruxda badnaa ee ururka Towfiiq iyo wixii dibad joogay iyo dal joogayba ay dhiseen ee Ilaahay dartii ay igu dhiseen baan maanta joogaa. Awlaadiina waan ku haystaa, waana ku urursanahay, waana ku faraxsanahay maanta. Maanta farxaddeeda wax la koobi kara maaha. Waan inii ducaynayaa, miisaanka xasanaadka Allah inii geliya meel qof walba halkuu joogo wixii wax la soo baxay, in yar iyo in badanba, miisaanka xasanaadka Allah inii geliya. Waan inii ducaynaya, awlaadda Allah inagu asturo, Ilaahay caafimaadkana hayna siiyo. Nin walba Ilaahay halkuu ka keenay Allah u geliyo wax khayr qaba. Inamada Towfiiq ee inamada maxay journalistaha ah ee ilaa bilow ilaa dhammaad iyo garab joogan, iyaga caafimaad baan u rajaynayaa iyo cimri dheerar Ilaahay ha gaadhsiiyo. Iyagaa daba socda, iyaga heerka ay soo gaadhsiiyey. Walaalaha muslimiinkana waan u mahad celinayaa.
Berigii hore waxaan degnayn geenja daldaloosho, iminkana wakaa heerkaana heedhe ininkaana soo gaadhsiiyey Ilaahay. Maxay ahaydeen dadkiina soo taakuleeyey heedhana waxaan u mahadnaqaynaa, waan u mahadnaqaynaa maama maxay ahaydeen Sufka Ishqi oo kamida journalistana waan u mahadnaqaynaa. Inamadaa guray iyo intaa kalena waan u mahadnaqayn. Ilaahay miisaanka xanaaka wixiina soo caawiya, wixii kaleba lacagtu kama khasaarin ee gurigaa quruxda badan ee la leeyahay ummad walba taa tiraahda gurigaa quruxda badan lee degan. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay, farxadeena maanta lama koobi karo.
Suxufi Cishqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.